Xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay xubnaha madaxa bannaan ee xuduudaha iyo weliba federaalka. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisii afraad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo ahaa mid warbixin 4 bilood ah looga dhagaysanayay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa laga jeediyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga, islamarkaana la doonayo in goluhu ay meel mariyaan. Khaliif Cabdikariim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka, ayaa ugu horreyn golaha ka hor hadlay, waxa uuna sheegay ujeedka guddiga iyo waxyaabaha hortaagan.
Guddiga sidiisibiis aad ugu warqabtaan wuxuu la shaqeeyaa dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka wada shaqeynta ka dhexaysa iyo dhammaan waddanka o dhan. Guddiga wakhtiga la dhisay ilaa hadda dabcan shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waa laba qodob: baahinta federaalismka meeshay maraysa inuu kasoo warbixiyo iyo soodimaha dalka sida dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka, iyagana inuu warbixin ka keeno. Markaas warbixinta uu soo aruuriyo uu u gudbiyo labada aqal dowladda federaalka si ay uga qaataan go'aan masiiri ah oo markaas dowlad goboleedyada sharciyeyntooda dhammaystirkeeda.
Sidoo kale Abuukar Cabdi oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka hor akhriyey warbixin ay kasoo diyaareen xuduudaha dowlad goboleedyada dalka.
Haddaba guddiga wuxuu sameeyey daraasado iyo wadatashiyo uu ugu kuurgalayo xaaladda iyo habka dowlad goboleedyada dalka ku dhismeen, sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo sida deegaanada hoostaga. Daraasaad iyo wadatashiyo waxaa ugu soo baxay guddigu: kow, in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada u dhismeen ay kala duwan yihiin.
Soo jeedinta warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa qaar ka mid ah golaha senatarada Soomaaliyeed su'aal ay ka weydiiyeen warbixinta ay soo diyaariyeen oo ku aadaneed xuduudaha dowlad goboleedyada dalka.
Maadaama habraacyadii la waayey, raadraacyadii dhabta ahaa ee soodintan ku samaysmeen, khariiradaha soodintan la helay dalka hadda aan rasmiga ahayna ay cillado leeyihiin, xariiqdu hadba meesha maraysa. Marka guddigu wuxuu ku talagalay xariiqaha in la saxo, si loo socona inuu qaato sahan sameeyo 20 kilometer ka bannayn. Marka la rabo in laynkan la saxo, laynkiina meesha exactly xariiqdu marayso ay aanay caddayn oo xog saxan laga hayn, qiyaasta soodinta la hayay meeshay maraysay ballacaas oo 20 kilomitir guddigu sahan ka sameynaya. 20-ka kilomitir ma waa maximumka laynka sahanka laga sameynayo, ballaca iyo dherarka labada soodin maamul udhexeeya. Sahanka uu guddigu sameeyey ayuu maamulada habraac buu sameeyey uu arrintan ku sixi doono. Sahanka uu guddigu sameeyo ayuu usoo bandhigayaa habraaca guddiga isagoo raacaya labada maamul in ay xariiq soodimeedka ka heshiiyaan. Steps la mari doonaa jira. Sahankaa lasoo xariiq qaabka looga heshiinayo, meelaha marka lasoo qaado, tuuladan meeshay dhacayso, tan xaggay dhacayso, aakhirka meelaha lagu kala bixi waayona guddigu inuu kala saaro.
Ugu dambeynna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa soo xiray kulanka.
Darsigii hadda muhiimka ahaa ee akhirkii Axmed Xaashi ina siiyey hadda, ee ahaa Xuseen Xaashi ina siiyey, ee ahaa yacni badda Soomaaliya iyo xuduuddeeda aynu la leenahay dal kale, waxa weeye aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sidaasaynu maskaxdeena ku hayno, shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.